Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa kormeeray goobo ka mid ah magaalada Burco, kuwaasoo ay sheegeen inay yihiin goobo danguuda oo ay dad shacabihii degan yihiin. Ugu horeyn, maayirka magaalada Burco iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi.
Kormeer baanu ku soo samaynay ilaa 10 goobooda aagga shacabka uu ka mid yahay oo uu ku jiro sayladda, suuqa dhexdiisa goobo ah, cisbitaalka iyo hareerihiisa, aaggii zona military halkaa ku yaalay, ilamaa bridgeka. Marka waxyaabahaasoo dhan aanu soo eegaynay, wuxuun baanu ka eegaynay un sidii magaalada master plankeeda dib loogu sixi lahaa, wadooyinkooda loo hagaajin lahaa.
Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bilic bay doonaysaa, horumar bay doonaysaa. Haddaan master plankeedu saxnaynoo qurux lahaynoo faaya lahayn, runtii waa halbacaad lagu lisay ayay noqonaysaa horumarkeedu. Wasiirku wuu naga aqbalay. Insha Allahu tacaala, marka Boorama laga soo baxo waxaannu filaynaa inaannu annagu ku xigno oo master plankii Burco naloo sameeyo.
Geesta kale, wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa halkaasi fariin adag uga diray bulshada halkaasi degane, waxaanuu yidhi:
Waxaannu halkan idinka sheegaynaa oo dadweynaha degmada Burco u sheegaynaa sanadka soo socda bilowgiisa inaan wasaaradda howlaha guud iyo haddii beedanka leeyahay dowladda hoose ee Burco ay iskaashanayaan, magaaladana u samaynayaan master plan. Saaka waxaannu kormeerray meelo shacabka ah, kuwaasoo dhul ka mida dhulalka ah aannu war ka soo saari doonno meelaha shacabka oo aannu ka soo saarayno berrito meelaha qaar ka mid ah. Waxaannu tagnay sayladda Burco. Sayladda Burco muddooyinkan soo socda waxaa laga fulinayaa mashruuc dhisme, mashruuca dhismaha ah oo sayladda iyo agabkeeda iyo baahideeda ku salaysan. Waxaan u sheegayaa dadka dhulka hadday doonaanba sayladda dhexdeeda sheeganaya in sharciga la waafajin doono. Ballan Ilaahay waxaannu ugu qaadaynaa inaannu sharciga waafajinno. Waxaannu tagnay Onod, hay-addii Onod la odhan jiray cagafyada. Waxaan filayaa in waxyaalo dowladihii hore ee hoose ay ka qabteen, waxyaalaha sharci darrada ee ku jirana wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ayaa isa kaashanaya inay saxaan. Waxaa la mid ah Enji oo aanu yana booqannay, waxyaalaha sharci darrada ee ka jira waxaa is waafajinaya oo shuruucda waafajinaya dowladaha hoose ee Burco iyo wasaaradda howlaha guud. Cisbitaalka Burco ee cisbitaalka guud ee Burco waxaa hor yaalla sandaqado fara badan, cisbitaalkuna gudihiisii waa buuxsamaa, inuu horay u soo fido uu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa badha saabka iyo taliyaha ciidanka booliska sida ugu dhaqsaha badan laymanka sandaqadaha ah ee ka hor dhisan in sida ugu dhaqsaha badan looga raro. Xerada milatariga haddeer dayrka la mariyey, waxaan odhan lahaa ciidanka milatariga Somaliland dariiqyo ha u sameeya dhulkaa. Dhammaan sandaqadaha ku wareegsan tiyaatarka Burco qabyada ah ee sabankii Maxamed Siyaad Barre la dhisay, waxaan farayaa dadka degada sandaqadaha ku wareejistay inay ka guuraan oo bil gudaheed kaga guuraan.
Maxamed Mataan Gabalax, Sahan TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.